Hay-adda Islaamiga ee African Development Welfare Association ee WADA oo dhowaanahanba howlgalle indhajeexisa ka waday qaar ka tirsan gobolada Somaliland ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey ka waday cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco howle indhajeexis lacag la-aan ah, kaasi oo ay si weyn uga faa'iidaysanayaan dadweyne aad u tiro badan oo la ildaran xanuunada indhaha ku dhaca. Qalliinkan indhaha oo ah mid sanadkiiba hal mar ay ka fuliso hay-addan IWADA gobolada Somaliland intooda badan ayaa ah mid ay si weyn uga faa'iidaysato bulshadu, waxaana sanadkan gudihiisa ay hay-addu ka fulisay gobolka Oodweyn ee Daadmadheedh iyo deegaamo kale oo badan, iyadoo la filaya in maalmaha soo socdana ay hay-addu ka fuliso howlgalladan oo kale qaar ka tirsan gobolada Somaliland. Sheekh Aadan Xasan Siciid oo ah guddoomiyaha hay-adda Islaamiga ee WADA ayaa tilmaamay in barnaamijkani khayriga ah ee indhajeexistu uu yahay mid ay hay-adoodu sanadkiiba ay hal mar ka fuliso gobolada Togdheer, Saaxil, Oodweyne iyo Saraar, kaasoo si lacag la-aan ay uga faa'iidaystaan boqolaal ka tirsan bulshooyinka danyarta ee deegaamadaasi ku dhaqan. Waxaanu intaasi ku daray Sheekh Aadan Xasan Siciid in mar walba ay hay-addan Islaamiga ee WADA ay u taagan tahay kaalmaynta dadka danyarta ee ku kala dhaqan gobolada Somaliland badankooda. Dhowaan ayay sidoo kale hay-addan IWADA ka bilowday dhanka koonfureed ee magaalada Burco qodidda riigbiyood loogu talagalay inay ka cabaan ardayda wax ka barata dugsiga agoomaha ee WADA Boarding School iyo weliba bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Ugu dambayntiina, howlaha horumarineed ee hay-adda Islaamiga ee WADA ka fulisa gobolka Togdheer ayaa ay hormuud u yihiin howlaha indhajeexis bilaasha, qodidda ceelbiyood, daryeelka xarun agoomeed iyo weliba mashaariic kale oo horumarineed, kuwaasi oo dhammaantoodba ah kuwa ay bulshadu si weyn ugu diirsatay.